TV-gii koowaad ee gaarka loo leeyahay ee laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida tan iyo intii isbedelku ka dhacay deegaanka Soomaalida iyo dalkaba ayaa waxaa laga hirgeliyey caasimadda deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga. TV-gan caalamiga ah ee Nabad TV oo dhowaan kusoo biiray satellite-ka ayaa waxaa iskale gabadh Soomaaliyeed oo u dhalatay deegaanka Soomaalida, ahna qurba joogta deegaanka Soomaalida, waa Marwa Filsan Cabdulaahi. Haddaba TV-gan ayaa wuxuu gaarsiiyey deeq aada u ballaaran oo iskugu jirtay guryo dhis iyo guryaha qalabka lagu dhiso iyo dharba, gaarsiiyey barakacayaasha masaakiinta ahaa ee degan deegaanka Soomaalida, khaasatan tuulada Qolaji. Barakacayaashan ayaa waxay kasoo barakaceen deegaanada aan jaarkanahay sida deegaanka Oromiya, iyagoo markaasi deeqa ballaaran ka helay xukuumadda deegaanka Soomaalida. Ayaa TV-gii koowaad ee deegaanka Soomaalida laga hirgeliyo oo dhowaan kusoo biiray deegaanka Soomaalida uu siiyey deeq isugu jirtay dhar iyo qalabka guryaha lagu sameeyo. Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi.
Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, Ariel TV, Addis Ababa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.